Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub, daawadayaal. Qodobada tubinteena saaka aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn tubintan aad kaga bogan doontaan nadiga kubadda cagta United oo qaadan doonta xiddig ka mid a kuwa loogu jecel yahay dunida kubadda cagta, balse waxuu soo qaban waayay kooxdiisa Liverpool iyo weliba mushkilad kala kulmaysa tartanka koobka UEFA Champions League ayaan sidoo kale ku haya Patrick Evra oo fariin toosa u diray kooxda horyaalka u tartamaysa ee sanadkan ku dhow ee Gunners, Arsenal. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dabcan haddii aad naga cusubtaa, fadlan subscribe saaro, sii share garee. Qodobo dhowr ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Muuqaalka like ku dhiirigeliya, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkana sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Marka aad baad u mahadsantihiin runtii. Waxaa jira nin la yidhaahdo Fede Valverde, intiina badan waa taqaanaan, ma aha laacab idinka cusub. Marka Fede oo laacabka halkan idinkaga muuqdo, marka waxaa macalin waa Marcelo Bielsa. Marcelo Bielsa ayaa macalin u ah. Marcelo Bielsa waa macalin kubadda iyo qaabciyaareedka iyo waa ninka looga dambeeyay fikraddan markaa high pressingka, maaragtay, kubadda quruxda badan, maanta o dhan la cadaadinayo, la cadaadinayo, la cadaadinayo, lix gool, toddoba gool ka dhalay haddaad doonto. Shaqadiisa maaha, maanta dhan kusoo cadaadinaya. Marka Marcelo Bielsa waa hadlay, wuxuu yidhi rooxda Pedri iyo Vitinha xitaa ma laha, buu yidhi, Valverde grintadiisa ama rooxdiisa. Marka de qadka dhex markuu ka ciyaaray, buu yidhi, siduu garabka uga ciyaari karo dambeed ma Vitinha waxaasoo kale laga soo helayaa, buu yidhi, Pedri waxaas wax ku dhex ma jiro, kuwaas kuma dhex jiro, buu yidhi. Kubadda dahabka, sifaadka markaas si wax walbaba ninka waa leeyahay. Markaa way adag tahay, buu yidhi, Vinicius, Mbappe iyo ragga isaas la tartantid, laakiin Ballon d'Or la siiyo. Waxaas shaqadaas Madrid, shuqul Madrid la hadday bilowdo Madrid firi, hat-trick buu ka dhilay cunuga, Champions League ma qaadin, garab ma aha Vitinha ama Pedri oo kale ma gaaro. Ani ma fakarkayga markaa weydiisto luga dheeray boni la shuudo miya? Waa aragtay Vitinha iyo maaragtay Pedri markay ciyaarayaan kubad ma ka hadlayna, ma ogtahay, khiyaal inaan isugu sheekeyna ma aha. Ani fikirka hadday weydiisid, Pedri iyo Vitinha waa sheeko kale, ma gaarayaan, ma bardhigi karti hataa luga dheeraade. Luga dheer waa ciyaaraya, waa gariintida waa ku fiican yahay, laakiin kuwaasoo joogaan kubad dahab ma siin karo. Laakiin Perez alla ninkaas shaqadiisa waa shaqaysanaya. Hadda waa bilaabatay, soo maqlayso adiga, hala siiyo kubadda dahabka, waa imaanaya xilciyaareedkan oo arkaysa iyagoo joogaan hortooda ku qaadanaya. Perez wuxuu rabo waa sameynaya. Hadii adigu Champions League ma qaada, ma qaada ma dhihi karto, waa qaadaya, soo ku qaada adiga ma garan kartid. BK baa la weydiiyey shalay, markaasaa la yiri yaa badinaya Bayern iyo Real Madrid? Ma ogi buu yiri se ku guuleysanaya, laakiin iyagaa guuleysanaya buu yiri, laakiin ma ogi se ku guuleysanaya. That's why cadowga hataa inay ku qoraan baa la rabaa. Sheekada ku saabsan kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa jirta nin la yiraahdo Pedri. Pedri 37 kulan, Pedri aan yiraahdo Bruno Fernandes, Pedri Pereira, Bruno Fernandes 11 gool buu dhaliyey, 20 assist waa sameeyey 37dii kun ugu dambeeyey u ciyaaray naadigiisa iyo xulkiisa. Marka ninkan waa shaqaystay, ninkan waa shaqaystay. Inaad jeclaatid waa iska suuragal, inaad nacdidna waa iska suuragal, laakiin taasi ma bedelaysa xaqiiqada markaa garoonka dhex taalla oo ah ninkan lafdhabarta iyo xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Maya, anaga tegin halkoo sano noogu dar, 2 sano noogu dar. Isaguna wuxuu leeyahay, war ma idiin sheegaa, waxaan rabaa meelaan ku raaxaystaan inaan aado. Isaga idinka fiiriya, ninkan haddaa rabti inuu idin dhinto 2 sano hadduu fiican idin siiyo, laba qad dhexe oo shuba u keena, gadaal ka dhiga. Mayno mayno cunuga meelaha la wareegeysaan, Janis waa binjiriga ka dhiga, laba shub ah u keena oo cajiib ah. Markaa waa idin socona, laakiin waxaa naf lehba meelaha la wareegeysa, markaasaa rabtaa inaad wax ku wadaan. Wararka laga helayo kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii ahaa Lewandowski ayay doonayaan iyaguna ay soo qaataan. Ani ma aha, shabakadda la yidhaahdo Sport Boom ayaa waxay ku waramaysaa Lewandowski in raadeer kooxda kubadda cagta Manchester United uu soo qabtay. Marka ninkaas aniga ma garanaya wax laga helayo, ay weydiin. Ha dee waa kuu sheegay, laakiin waxay jiraan kuu sheegaya soo ma yani warkaas ayaa suuqa taala. Markaas Fernando Polo wuxuu yidhi xilaareedkii hore Man City waxay wax ka weydiisay kooxda City, kooxda Barcelona, wiilka lagu magacaabo Jules Kounde. Ninkaas waxaa lagu yiri iib ma ahayn hadda, laakiin dalab wanaagsan hadduu yimaado fartaa laga saari doonaa. Liverpoolna waxaan maqlaya xalay warar ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay ka rabaan wiilka lagu magacaabo Ibrahima Konate. Wiilka waxaan ka wadaa cunugan Kounde, Kounde bay ka rabaan.
Shabakadda The Athletic ee wadankaas Ingiriiska, qaybteeda The Athletic ee hoos tagtaa New York Times baa iibsataa, soma ogtiin? The Athletic oo hoyga wararka dhan laga qaataa waxaa iibsatay New York Times. New York Times waxay ku waramaysaa arrinta ugu muhiimsan oo ah Michael Olise. Michael Olise iyo weliba markaasi Diomande ayaa Liverpool danaynaysaa. Mushkiladda ugu weyn waxaa waaye labada magacba suurtagal maaha. Bayer waxay tiri diyaar umani ninka inaan iibino. Markaa Leipzigna 100 milyan ka yar uguma soo degayso labada naadiba. Marka culays baa haysta Liverpool. Meelay ka bilowdo way leedahay, meelay ka bilowdo ayay leedahay. Shaqa la iska rabaa maana meesha indhaha la taagtaaga lama rabo. Reer Liverpool, shaqaysta, waxa soo gata haddaad soo gadanaysaan. Haddii kale meelaha dadka ka daba wareegana, naf isgeliya, soo shaqaysta. Ninkii Laportaha waa hadlay, wuxuu yidhi ma cusboonaysiin doono ninkii Hansi Flick heshiiskiisa ka hor dhamaadka xilciyaareedka. Waa tababare, buu yidhi, cajiiba, hogaamiye ah, professional ah, unbelievable ah, inaan lala bardhigi karin ragga kale ah. Wuxuu yidhi ninkaas anigu waa cajiib waay buu. Sidoo kale wuxuu ammaanay akademiyadda La Masia. Wuxuu yidhi akademiyaddaas siday u horumarayso waa waxaan caadi ahayn, waxba lagama qaban karo, buu yidhi. Akademiyadan waa unbelievable runtii. Sidoo kale wuxuu yidhi marka aad fiiriso sida hadda ay usoo wanaagsanaanayaan iyo xaaladda kooxdu siday tahay, meel dheer bay gaari kartaa. Aad baan ugu faraxsanaa, buu yidhi. Marka la eego qoobka ciyaarkii iyo dadkii qaarkood ka hadlayay oo kaftamayay, laakiin wuxuu tilmaamayaa sanadkan rajo baan qabnaa, buu yidhi, wax wanaagsan aan soo bandhigi karna. Marka waxa uu rajeeyey Barcelona inay wax ku guuleysan karta. Wuxuu yidhi fiiri waxaan sameynay, buu yidhi, remontada saan u sameynay. Raphinha, buu yidhi, madaxa bay xanuujinaysaa, buu yidhi. Waxaa waajib, buu yidhi, marka macquul maaha, buu yidhi, in laacibiinta ay ciyaaraan naadiyada iyadoo la aadayo kulamo muhiima, haddana la ciyaarsiiyo laacibiinta markaa kulamo aan muhiim ahayn. Bernardo Silva wuxuu rabaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas waxaa sheegtay shabakada Diario Sport. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiskana way ku waramaysaa saaka. Waxay leedahay Diario Sport, waxay sheegaysaa Bernardo in naadiga kubadda cagta Barcelona uu doonayo. Wuxuu leeyahay aniga hal naadi baan rabaa, Barcelona, cid kale ma doonayo. Haddee cid kale ma doonayo maahee, nafis geli baa leeyahay. Cidda waxaa waaye shaafto ay wax kugu iibsadaan ma qabaan, ma ku iibsan karaan baa leeyahay. Adiga caadi iska dhig. Marka saas caqli maa baa leeyahay. Ninkii De Zerbi xalay waa yimid oo arkaysa sooma? Xalay waa yimid, Tottenham buu tegey, meelaha buu ku dabaaldegay. Waxaa jirta, ma ogtahay, Enzo Fernandez aad baa looga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Horta wuxuu yidhi hal laacib baa aniga iga cajibiyey waqtiga Real Madrid, marka Toni Kroos. Real Madrid iyo Chelsea markay garoon ku jireen Bernabeu, markaad eegtay bandhigiisu cajiib ahaa, buu yidhi. Haa, iyo Modric xitaa waa nin cajiib, buu yidhi. Waxaa kaaga sii daran sheekadan kuu soo wado. Patrice Evra waa hadlay. Evra ninkaas oo hadda kahor ninkii yidhi Arsenal waa sida Netflix oo kale, sanadka dambe xalqada inta ku eg tahay, sanadka dambe daawasho wanaagsan. Arsenal marka sanadkan waa soo tartanay, insha Allah sanadka dambe qaadayna bay kuleeyihiin, buu yidhi. Haddana sanadka xiga, this year is our year ba bilaabay xilciyaareedka bilowgiisii, haddana sanadka xiga bay dhamaadka may kuleeyihiin, buu yidhi. Hadda Arsenal, wuxuu yidhi, bandhig wanaagsan bay markii qaarkii soo bandhigaysa, wax kooba kuma guuleysan. Taas aniga waxba igama gelin koob inay qaadaan, inay bandhig wanaagsan sameeyaan iyo inaysan samayn, ama waqti ay lumiyaan ama aysan lumin, ama ay waxoog qaxqishaan ama iska dawareeg ay sameeyaan. Waxay u baahan yihiin horyaalka inay ku guuleystaan wax kastoo dhaca. Mikel halkan wuxuu u joogaa, buu yidhi, inuu guuleysto, amaha dadka kale inuu raaligeliyo. Wuxuu yidhi usluub cad waa inuu la yimaadaa, buu yidhi. Maayna maanta oo dhan basaa dhigana iyo kubadaa la wareega iyo ma taas meel kuma tegays, buu yidhi. Ma rabtaa banooni inaad meel ka gaarto, kubad ku guuleyso, buu yidhi, ciyaar. Marka aad waan sadi sheer garay saaxiibadna wadaaga. Salaam.